Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Silaanyo ayaa waxa uu casho sharaf u sameeyey madaxda xisbiyada Somaliland. Khadar Macalin Deeq ayaa warbixintan inooga soo diray magaalada Hargeysa.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa qasriga madaxtooyada kulan casho sharaf ah kula yeeshay mas-uuliyiinta saddexda xisbi qaran ee dhowaan lagu dhawaaqay. Kulankan oo habeenkii xalay ahaa ka dhacay xarunta madaxtooyada ayaa waxaa kale oo goobjoog ka ahaa xubno ka mid ah golaha wasiirada, mas-uuliyiin kale oo wehelinayay guddoomiyeyaasha saddexda xisbi qaran iyo marti sharaf kale. Kulankan oo ahaa mid ay albaabada u xidhnaayeen ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyeyaasha saddexda xisbi qaran, kuwaasoo faahfaahin ka bixiyey ujeeddada kulankan iyo waxyaabihii ay kaga wada hadleen intii uu socday madaxweynaha.
Da waxaan u malaynayaa caawa wixii aanu isku nimin baan ku koobnaanaynaa. Caawa waxaa Ilaahay mahadi weeye inoo sameeyey casho madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Silaanyo. Waxaanu nagu sameeyey waxa weeye doorashadii aan ka soo baxnay iyo saddexda xusbiye ku guulaystay, inagoo wada guulaystay, nabad dalkoo guuli wada tahay, nabadgelyadeeda iyo doorasha noo dhacday ayuu casho sharaf noo sameeyey. Waxaanu aanu isku boorinay in maadaama hadda inaga ka baxnay doorashadii, sidii howlaha inoo yaalay qaran.
Markaynu wadajirka u baahano anagu soo wadbaxna Ilaahayna karansiiyey ayaa mahadleh. Waxaa kaloo mahadleh shacweynaha Somaliland. Waxaa kaloona mahadnaqaynaa dadkii tartamay, xisbi walba ha ahaadeene, ee aan nasiibkoodu soo saarin ee hadhay. Iyagana waxaan leeyahay waxaad ku samirtaan wixii hawl idin gaadhay. Waxaa ku dhisteen Somaliland, waxaa ku dhisteen xisbiyadiinnii, waxaad ku dhisteen walaalihiina kale oo xooggiinna ku jira.
Labadii xisbiye naga da'weynaaba hadlay oo maaniga hadal badan iima yaallo hadda. Marka hore waxaan jecelahay inaan Ilaahay u mahadnaqno. Marka labaad waxaan u mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo caawa casho sharaf sameeyey saddexdii xisbi qaran ee Somaliland soo baxay. Casho sharaf bay ahayd kooban, wuxuun baana lagu sharfay madaxda xisbiyada soo baxay. Waxaanay taasi calaamad u tahay in qaranku uu si wada jira u shaqaynayo.
Kulankan ayaa noqonaya kii ugu horreeyey ee ay yeeshaan madaxweynaha iyo mas-uuliyiinta saddexda xisbi qaran tan iyo intii lagu dhawaaqay, iyadoo aanay sidoo kale goobjoog ka ahayn goobtaasi ururadii hadhay oo aan iyaga lagu soo casuumin. Khadar Macalin Deeq, Somali Channel, Hargeysa.